Ololahan ballaadhan ee nadaafadda ee guud ahaanba dalkoo dhan ka qabsooma ayaa waxaa qayb libaax leh ka qaatay Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka iyo taliska ciidanka asluubta iyo ciidamada asluubta oo dhammaantood khashinka ka ururiyey xaafado badan oo ka tirsan degmooyinka caasimadda. Ololahana waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Xuseen Axmed Caydiid. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Wasaaradda Cadaaladda iyo hay-adaha ay u qaabilsan tahay ee uu ka mid yahay ciidanka asluubtu waxa ay hawsha ka galeen iyaga iyo hay-ado kaloo ay u xil saaran yihiin waaxda Maxamuud Haybe. Gaar ahaan waxa Wasaaradda Cadaaladda iyo ciidanka asluubtu ay kaga jiraan shaqada inta u dhaxaysa Star iyo Ambassador Hotel.
Taliyaha ciidanka asluubta sareeye guuto Maxamed Cismaan Xudhuun oo hogaaminayay ciidanka asluubta ayaa ciidamada la guray khashinka, iyadoo hogaanka sare ciidamada asluubtana ay shacabka la ururinayeen. Hadalladiisiina waxaa taliyaha ka mid ah:
Ololaha nadaafadda ee maanta maalintii toddobaad ay tahay, waxaana ama hadda iska leh ciidanka Wasaaradda Cadaaladda, Garsoorka iyo wasiirka iyo ciidamada asluubta iyo intii la shaqayso oo dhan. Waxaanan ku boorinaynaa inay shaqada wakhtiga ilaa wakhtiga ay dhammaanayso aan wadayno haddii Ilaahay idmo. Haddana aan sii wadayno, halkiina aan ka sii wadayno, meel kale aanu haddana u bedelaynaynaa, haddana hawshaan ka sii wadaynaa. Waxaase ma haddaa iska leh dhammaan ciidanka asluubta.